Madaxweyne ayaa subax hore xafiiskiisa galay, wuxuuna ku arkay haweeney da' ah oo nadiifiye ah oo ku hurda kursigiisa. Waxay ka daashay laba shaqo oo isku xiga. Waxa uu arkay ma ahayn hurdo caadiya ee waxay ahayd daal burbura. Ibraahim Traore si tartiib ah ayuu ugu soo dhowaaday. Gacmaheedu weli waxay hayaan maro nadiifin ah, faraha ayaa dildilaacsan, wejigeeda waxaa ka muuqday daal sannado ah. Miiska dusha sare waxaa yaalay buug yar oo furan. Bogagga hore waxaa ku qornaa tirooyin, taariikho iyo magacyo. Markuu eegay, wuxuu arkay mushaarkeeda bishii lasoo dhaafay inuu aad kaga yaryahay kan caadiga ah ee la qaato. Wuxuu sii rogay bogga. Bil kasta mushaar la jaray, saacado aan la bixin, lacago laga jaray oo aan sabab loo sheegin. Haweenaydu muddo ayay arrintan qarinaysay. Isagu ma arkin. Sawir ayuu ka qaaday bogagga qaar, buuggiina si la mid ah ayuu ugu celiyey goobtiisii, wuuna baxay. Subaxdii xigtay wuxuu wacay maamulaha qasriga si uu u helo diiwaanada mushaarka shaqaalaha nadaafadda. Waxaa jiray hakad dheer oo telefoonka ah, hakad cabsi muujinaya. Waxaa loo sheegay in diiwaanadu la cusboonaysiinayo. Wuxuu dalbaday isla maalintan in loo soo gudbiyo. Galabtii ayuu si lama filaana u tagay waaxda shaqaalaha. Madaxa waaxda oo 15 sano ka shaqaynayay qasriga ayaa si neerfoos ah ugu sheegay in faylasha kayd ay u yaalaan meel ka baxsan halkan. Markuu ciwaanka dalbaday, gacantiisa ayaa gariirtay. Habeenkaas Kabtan Ibraahim Traore wuxuu u diray sargaal uu ku kalsoon yahay si uu si qarsoodiya ugu baaro nidaamka mushaaraadka. 2 maalmood kadib, sargaalkii wuxuu la yimid warqado muujinaya nidaam mushaar jaris ah, pay cut mushaaraad. Buugga ku qoran waa sax, laakiin lacagta la siiyo shaqaalaha 30 ilaa iyo 40% waa ka yartahay tan caadiga ah. Farqiga waxaa loo wareejinayaa koontooyin kale oo qarsoodiya. Nidaamkan wuxuu socday 6dii sano ee ugu dambeysay. Ugu yaraan 200 oo shaqaalaha ayaana dhibano u ah. Waa kuwa ugu saboolsan qasriga. Baaritaan aamusan ayaa la bilaabay. Koox dibadeed ayaa la keenay si ay u hubiyaan dhammaanba bixinadii mushaaraadka 6dii bilood ee lasoo dhaafay. 3 maalmood kadib, kooxdu waxay sheegeen in qof isku dayay inuu jabsado faylashooda. Qof gudaha jooga ayaa la socday dhaqdhaqaaqooda. Maalintii xigtay, haweenaydii nadiifinta ma imaan shaqada. Madaxweyne Kabtan Ibraahim Traore wuxuu helay ciwaankeeda. Wuxuu booqday gurigeeda, kaas oo ku yaala xaafad ay degan yihiin dadka saboolka ah. Gurigu hal qol buu ahaa. Jikada, qolka jiifka, qolka fadhiga hal meel ayay ku wada yaalaan. Waxay u sheegtay in nin aan la aqoon uu u yimid 2 habeen ka hor, kuna amray inay joojiso qorista xogta, kana digay inay shaqadeeda waayi doonto haddii ay hadasho. Ilmahii la oyday markii uu u sheegay Ibraahim Traore inay ilaalin helayso. Markii baaritaanku dhammaaday, natiijadu waxay muujisay in ka badan 400 oo milyan oo ah lacagta gudaha dalka oo la xaday 6 sano gudahood. Lacagtu waxay martay koontooyin been abuur ah iyo heshiisyo khiyaano ah. Magaca ugu weyn wuxuu ahaa ku-xigeenka wasiirka maaliyadda. Markii arrinta lagu soo bandhigay shir degdeg ah oo golaha wasiirada ah, ninkii waa baxsaday, laakiin xuduudaha ayaa la xiray, koontooyinkiisiina waa la xayiray. Ugu dambayn waxaa lagu qabtay isagoo isku dayaya inuu ka gudbo xadka, aqoonsi been ahna wata. Intaas kuma ekaan. Wicitaan hanjabaado ah ayaa yimid, kaasoo lagu sheegayo in baaritaanka la joojiyo 48 saacadood gudahood. Raadraac kadib, wicitaanku wuxuu ka yimid gudaha shabakadda wasaaradda gaashaandhigga. Tani waxay muujinaysaa in shirqoolku uu gaaray milatariga. Ibraahim Traore wuxuu qabtay shir jaraa'id oo toosa, isagoo ku dhawaaqay in saraakiil milatari oo sarsare ay ku lug leeyihiin musuq maasuq qandaraasyo difaac oo gaaraya in ka badan 2 milyan oo lacagta dalka ah.
12 sargaal ayaa la xiray, saddex koroneel, afar maajor, shan kabtan. Wasiirkii gaashaandhigga ayaa iscasilay isla maalintaas. Xiisad ayaa cirka isku shareertay. Gaadiid milatari ayaa yimid albaabka qasriga habeen madow, iyagoo doonaya damaanad. Madaxweyne Traore ayaa la kulmay, wuxuuna ku yidhi: "Masuq maasuqu ma adkeeyaa ciidanka mise wuu daciifiyaa?" Sargaalka ayaa ka aamusay, dabadeed salaan ayuu u saaray, wuuna iska noqday. Subaxdii xigtay xariggii ayaa bilaabmay. Arrintii ka bilaabatay haweenayda ah oo ku huruday kursiga madaxweynaha waxay isku beddeshay nadiifin qaran oo ka dhan ah masuq maasuq ku dhuumaalaysanayay sannado badan xafiisyada dowladda. Subaxdii xigtay xariggii rasmiga ahaa ayaa si isku mar ah ugu bilaabmay saddex xero oo ciidan iyo laba wasaaradood, waxaana la qabtay dad badan. Booliiska iyo milatariga ayaa galay xafiisyada iyaga oo sita amaro maxkamadeed oo saxiixan. Saddex koroneel ayaa lagu qabtay xafiisyada la baaray. Mid kale waxaa laga soo saaray gurigiisa isagoo weli xiran dharka jimicsiga. Magacyada markii la shaaciyey, waddanka oo dhan wuu gariiray, laakiin khatartu ma dhammaan. Saacad kadib xariggii ugu horreeyey, korontadii qaybo ka mid ah caasimadda Wagaduugu waa dantay. Isgaarsiintii qaar ayaa go'day. Warar been abuur ah ayaa ku faafay baraha bulshada, kuwaas oo sheegaya afgembi inuu socdo. Dadka qaar waxay bilaabeen inay ka baqaan in ciidanku uu kala jabo. Ibraahim Traore wuxuu fahmay in tani ay tahay tallaabo lagu kicinayo jahwareer. Qof ayaa isku dayay inuu abuuro qalalaase si cadaadis loo saaro maamulkiisa. Isla maalintaas galabtii, madaxweynuhu wuxuu ka hadlay telefishinka qaranka. Wuxuu si cad u sheegay inaysan jirin afgembi, islamarkaana xariggu uu yahay mid sharci ah oo ka dhan ah musuq maasuqa la xaqiijiyey. Wuxuu ku dhawaaqay in dhammaan caddeymaha loo gudbin doono maxkamad furan si dadku ay u arkaan. Hadalkaas wuxuu dejiyey xiisaddii ugu horreysay, laakiin habeenkii war cusub ayaa yimid. Koox ka mid ah saraakiishii hoose ayaa diiday inay wareejiyaan taliska mid ka mid ah xeryaha. Waxay ku doodeen in taliyahoodii loo xiray qaab siyaasadaysan. Gaadiid dagaal ayaa la dhaqaajiyey gudaha xerada, inkastoo aysan ka bixin. Madaxweyne Kabtan Ibraahim Traore ma dirin ciidamo si ay xoog ugula wareegaan xerada. Taas beddelkeeda wuxuu la xiriiray taliyo kale oo sumcad leh oo lagu yaqaan daacadnimo. Wuxuu si hoose ugu diray fariin askarta xerada ku sugan: "Waxaad dhaar ku marteen inaad ilaalisaan qaranka, ma ahan shakhsiyaad. Qof kasta oo dembi gala waa inuu wajaho cadaalad." Fariintaas ayaa si toosa loogu baahiyey gudaha xerada. Saacado yar kadib, askartii badankood waxay oggolaadeen in taliska si kumeel gaar ah loogu wareejiyo sargaal kale oo aanan ku jirin liiska eedaysanayaasha. Kacdoonkii yaraa wuu baaba'ay ka hor inta uusan qarxin. Dhanka kale, maxkamad milatari oo degdeg ah ayaa la dhisay. Koroneelkii bixiye xogta ayaa si qarsoodiya loo keenay si uu u marag furo. Wuxuu bixiyey dukumiinti dheeraad ah oo muujinaya in heshiisyo hub iyo qalab difaac ah lagu kordhiyey qiimahooda ilaa 60%. Farqigan waxaa lagu wareejiyey koontooyin shisheeye. Markii koontooyinkaasi la raad raacay, waxaa soo baxday in qaar ka mid ah lacagta lagu maalgeliyey guryo qaaliya iyo shirkado dibadda ku yaala. Magacyo cusub ayaa soo baxay, ganacsato iyo siyaasiyiin hore oo xiriir la lahaa shabakadda. Madaxweynuhu wuxuu amar ku bixiyey in hantida ku lug leh la xayiro, lana bilaabo soo celin degdega. Warbaahinta caalamka arrintaas si weyn ayay u tabisay. Qaar waxay ku ammaaneen geesinimo Ibraahim Traore, qaar kalena waxay ka digeen khatar amni oo imaan karta. Laakiin qofka ugu muhiimsan sheekadan weli waa haweenaydii nadiifinta. Toddobaad kadib, madaxweyne Traore wuxuu ku casuumay iyada iyo shaqaalihii kale ee la dulmay qasriga. Hortooda wuxuu ku dhawaaqay in mushaaraadkoodii la xaday dib loo soo celin doono, lacag dhan 400 oo milyan oo lacagta dalka ahna loo qoondeeyey magdhow in loo siiyo.
Markii magaceeda lagu dhawaaqay, way istaagtay iyadoo ilmaynaysa. Dadkii goobta joogay ayaa sacab tumay. Wuxuu ku yidhi, "Isbeddelku mar walba wuxuu ka bilaabmaa qof go'aansada inuusan aamusin." Qasrigii madaxweynuhu wuxuu noqday goob laga bilaabo dib u habayn ballaaran. Nidaamkii mushaarka waxaa loo beddelay mid dhijitaal ah oo si toosa ugu dhacaya akoonka shaqaalaha. Guddiyo madax bannaan ayaa loo xilsaaray kormeer joogto ah. Laakiin Kabtan Traore wuu ogaa in dagaalka musuqmaasuqa uusan ahayn mid dhammaad degdega leh. Shabakado qarsoon ayaa weli jiri kara, dad awood leh ayaa weli ka xanaaqsan arrintan. Si kastaba ha noqotee, fariintu way caddaatay: qofna ma ka sarreeya sharciga. Sheekadii ka bilaabatay kursi uu qof daalan ku hurday waxay isku beddeshay mid beddeshay nidaam dhan. Laakiin sheekadu halkaas kuma dhammaan. 2 toddobaad kadib markii xariggii ugu weynaa la sameeyey, warar sir ah ayaa soo gaaray xafiiska madaxweynaha. Qaar ka mida dukumiintiyadii muhiimka ahaa ee la xiriiray heshiisyadii milatariga ayaa lumay intii lagu guda jiray wareejinta maxkamadda. Tani ma ahayn qalad, tani waxay ahayd iskuday kale oo lagu qarinayo raadadka. Ibraahim Traore islamarkiiba wuxuu amray baaritaan gudaha ah oo ku saabsan qof kasta oo taabtay faylasha. Waxaa la ogaaday in shaqaale ka tirsan kaydka wasaaradda cadaaladda uu helay wicitaan qarsoodiya saacado ka hor inta aan faylka lumin. Markii cadaadis la saaray, shaqaalihii wuu qirtay. Waxaa lagu amray inuu ka saaro dukumiinti gaara oo muujinayay wareejin lacag oo ku socotay shirkad dibadda ku taala. Laakiin waxa aysan ogeyn kuwii amarka bixiyey ayaa ahaa in kooxda baaritaanka ay hore u samaysteen nuqulo dhijitaal ah oo sira. Caddayntii way badbaaday. Markii tani la shaaciyey maxkamadda horteeda, afartii sargaal ee weli diidanaa eedeymaha ayaa aamusay. Mid ka mid ah ayaa jebiyey aamusnaantii dheerayd, wuxuuna bixiyey xog kale oo kasii qoto dheer inta la hayay. Wuxuu sheegay in shabakadda musuqmaasuqa aysan ku koobnayn hal wasaarad ama hal waax milatari oo keliya. Waxaa jiray guddi hoose oo si qarsoodiya u go'aamin jiray cidda heli doonta qandaraasyada waaweyn iyo sida lacagta loo qaybsan doono. Magac cusub ayaa miiska la saaray: siyaasi hore oo miisaan culus leh, xiriirna la leh ganacsato iyo saraakiil hore. Arrintu waxay isku beddeshay mid siyaasadeed oo qaraxday. Qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa ku baaqay in baaritaanka la joojiyo si xasiloonida dalka loo ilaaliyo. Qaar kale waxay si cad u taageereen madaxweynaha. Dibadda qasriga, dadweyne ayaa isugu soo baxay, qaar wata boorar ay ku qoran tahay "La dagaalanka musuqmaasuqa", qaar kalena waxay ka cabanayeen in khilaafku dhaawici karo dhaqaalaha dalka. Habeen ka mid ah habeenadaas kacsan, war sirdoon ayaa sheegay inuu jiro iskuday lagu doonayo in lagu dhaawaco madaxweynaha inta uu socday kulan dadweyne. Jadwalkii waa la bedelay daqiiqadihii ugu dambeeyey. Kolonyadii baabuurta ayaa martay waddo kale. Goobtii kalena booliis ayaa qabtay nin sitay hubkaasi oo ku dhex dhuumanayay dadweynaha. Baaritaano kadib waxaa la ogaaday in ninku uu helay lacag ka timid dibadda, islamarkaana soo martay shabakadii musuqmaasuqa. Tani waxay caddaysay hal arrin: markii lacag musuqmaasuqa la taabto, kuwa ka faa'iidaysta ma aamusaan. Laakiin halkii uu ka laaban lahaa, madaxweyne Traore wuxuu qaaday tallaabooyin kale oo lama filaana. Wuxuu ku dhawaaqay sharci cusub oo waajibinaya in dhammaanba qandaraasyada dowladeed lagu soo bandhigo si dadweyne ah, laguna daabaco bog furan oo qof walba uu arki karo. Waxaa kaloo la sameeyey qad qarsoodi ah oo shaqaalaha dowladdu ay ku gudbin karaan cabashooyin iyagoo aan magacooda la shaacin. Isbeddelkaas wuxuu si toosa u jaray halbowlaha shabakadaha qarsoon. Bilihii xigay, madaxweynuhu wuxuu soo saaray xukumo. Qaar badan oo ka mid ah saraakiishii sare ee lagu helay dembiga hantidoodii waa la xayiray, qaarna xabsi dheer ayaa lagu riday. Lacagtii la soo celiyey waxaa lagu maalgeliyey mushaarka shaqaalaha hoose, qalab cusub oo milatari oo si hufan loo iibiyey, iyo mashaariic bulshada loogu adeegayo. Maalin maalmaha ka mida, madaxweynuhu mar kale ayuu ku noqday xafiiskiisa subax hore. Kursigii weli wuu yaalay, laakiin markaan ma jirin qof ku hurda.
Shaqaalihii nadaafadeed waxay shaqaynayeen saacado caadiya. Mushaarkoodu si toos ah ayuu ugu dhacaya akoonadooda. Isagu daaqadda ayuu ka eegay qorraxda soo baxaysa. Traore wuxuu ogaa in dagaalka musuqmaasuqu uusan weligiis dhammaan doonin, laakiin hal xaqiiqo ayaa la xaqiijiyey: mararka qaar isbeddel weyn wuxuu ka bilaabmaa hal qof oo daalan oo go'aansada inuu qoro runta. Haddii aad qiyaastay in sheekadan ay ku dhammaan doonto kursi maran iyo xafiis aamusan, waad qaldan tahay. Sheekadan waxay ku dhammaatay waddan baraarugay. Ibraahim Traore ma uusan noqon halyey keliya, wuxuu qabtay khudbado waaweyn. Wuxuu noqday mid dadku ay xusuustaan, sababtoo ah ma uusan ka labalabayn, indhahana kama qabsan markuu arkay dulmi, xitaa haddii dulmigaasi uu ka dhacay hoostiisa. Haweeney da ah oo kursi ku huruday, buug yar oo tirooyin ku qoran yihiin iyo madaxweyne go'aansaday inuusan iska indho tirin. Tani waxay furtay shabakad musuqmaasuq oo socotay 6 sano. Waxay kashiftay 400 oo milyan oo mushaar la haday. Waxay bannaanka keentay 2 milyan oo qandaraasyo beena. Waxay riday wasiir, waxay xirtay saraakiil sare, waxayna badbaadisay sharaf ciidamo iyo shaqaale saboola. Laakiin casharka ugu weyn ma ahayn xarig ama xukun. Casharka ugu weyn wuxuu ahaa: musuqmaasuqu wuu koraa marka dadku ay aamusan yihiin. Isbeddelku wuxuu bilaabmaa marka hal qof yidhaahdo maya. Haddii sheekadan ay ku taabatay, haddii aad aaminsan tahay in cadaaladdu weli suurtagal ay tahay, haddii aad rabto sheekooyin muujinaya runta, geesnimo iyo awood la xisaabtan, soo qor faallo ku saabsan fikirkaaga. Riix like si sheekadan ay u gaarto dad badan. Subscribe saara kanalka si aad kaga mid noqoto saaxiibada sheekooyinka dhiirageliya. Mahadsanidiin. Halkaas ayaan ku soo gabagabeynayaa haweenay daalan oo ku jiifatay kursiga madaxweynaha oo ugu dambayntii bannaanka keentay shabakad musuq maasuq oo qarsoon oo mushaaraadka shaqaalaha saboolka ah ee dowladda xadi jiray.